Galaaskan kulul Ilaahay iidankii waan idinka saari doonaa. Ya kuleylkana ku barataan, insha Allah tacaala waad ka bixi doontaan haddii Ilaahay idmo. Iskuulkiina weyn baan idin wada dhammaystirayaa, galaasyadiina idinku galaasyo dheeraada la idinku darayaa, qoraxdana insha Allah waad ka kiciya, cawahana waad ka kici doontaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Fariintani waxay inooga timid magaalada Tukaraq ee xarunta gobolka Sool. Fariinta waxaa soo dirtay agaasimaha waxbarashada maamulka SSC Khaatumo. Fariintaasi waa fariin waaqici ah, waqtigeeda ku soo aaday, ciddii mudnaydna loo diray. Agaasimaha Farduus kelmad baan dhahaynaa, tahniyad iyo bogaadina. Fariinta ay soo dirtayna waan isdul taagaynaa.
Wiilasha mukayfka Xamar ku jirow, Cabdi Qaybidhanow, u malayn maayo xitaa iyo Bidhaanow, inaad u malayn maayo xitaa inaad xitaa bisadiina halkan ku xarayn lahaydeen guryaha idiin joogta.
Waay.
Intaad shaqaynayseenna waad sogtihiin, intaad muxuu ahaaye waxqabad dowladeed ku jirteenna waad sogtihiin.
Waa run.
Waad arkaysaa oo ninka loobkaaga arkaya waa Tukaraq meeshaan taaganay.
Waay.
Wataa carruurtii.
Waay.
Waxa dadku idinku dooranayaane, dadku idinku odhanayaane, muxuu ahaaye laydinku ilaalinaya, anugu ma fahmin, ma garanayo, ma garanayo.
Waay.
Walaahi ma garanayo, cidna uma maqna, ceelna uma qodna weeyaan.
Waay.
Ku carruurtii salliga fadhfadhiya iskuullada, duhurkii ardaydii soo gelaysa kowda duhurnimo weeyaan, oo guryihii kuleylka aad aragtid, sandaqada aad aragtid, oo 45 mar sometime ay tahay degree tahay.
Aad iyo aad.
Meeshay fadhiyaan kuwa bacadka fadhiya, cadceedda aad arkaysid fadhiya.
Sax.
Waxaan idhaahdo ma garanayo. Miyaad u malaynaysaa ilmahooda halkaan wax ku bari lahaayeen?
Uma ogola.
Uma ogola, soo ma? Hadda dadka difaacaya ee maalin walba haddii la yidhaahdo wasiir hebel baa xilka laga qaaday difaacaya, ha arkaan. Isku herdankay yaqaanaan soo zeroga ah.
Marka wasiirkeenu baa ku jiraynaa federaalka miya?
Maya, uma diraya baaq, laakiin daliishoodan tusaya anigu, iyaga waxba ugama baahnay anigu. Kuwa caafimaadka qabee ladan baa igu filan aniga oo dhisayo ka nixi doona carruurtan. Laakiin waxaan u sheegayaa reer SSC kuway dirsadaana inay zero yihiin baan tusayaa. Kii hadda ka horreeya oo ka horreeya, soo maad garanaysid, maalin dhawata middaa mid bedelay, soo maa wasiire? Qaar baa ka xanaaqsanaayo lahaa wasiir hebel baa wasiir hebel looga qaaday. Ka horreeya anigu qaadhaanka kuwan buuhood loogu qoray weeyaan ee bixin waayey, telefoonkiisa iga xidhay. Kii kale lagu bedelayna maanta waan arkaa meeshuu ka jiray. Maxay inoo qabanayaan innaga? Maxaynu ku difaacnaa? Way baan qabiil loogu difaacaynaa iyo hebel iyo hebel. Maxay noo yihiin annaga? Ma caruurahooda miyay halkan ku hayn lahaayeen?
Aad iyo aad.
Siyaasiga haddaanad la xisaabtamin, waxba kaama gelin gurigiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisa.
Waa saas.
Dhammaantiin galaaskan kulul Ilaahay iidankii waan idinka saari doonaa. Ya kuleylkana ku barataan, insha Allah tacaala waad ka bixi doontaan haddii Ilaahay idmo. Iskuulkiina weyn baan idin wada dhammaystirayaa, galaasyadiina idinku galaasyo dheeraada la idinku darayaa, qoraxdana insha Allah waad ka kiciya, cawahana waad ka kici doontaan. Qof walba kursigiisa iyo miiskiisa loo samayn doonaa.
Insha Allah.
Idinkuna dadaala insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waan idin jeedaa meeshaad fadhidaan, waan arkaa inay kuleyl tahay oon lagu jiri karin, weliba haddeer xilligaynu ku jirnaa xilli kulul yahay, marka waynu ka baxaynaa.
Hooyo Farduus waxay mudan tahay inaynu nidhaahno thank you. Waxa ay ku mudan tahay waxaa weeye dadaalka ay bixinayso, juhdiga ay bixinayso, waxqabadka wasaaradda ay mas-uulka ka tahay, activity-ga iyo firfircoonida iyo hagar la-aanta ay ugu shaqaynayso dadku. Qofkii wax tarana waa inaynu nidhaahno waa mahadsan tahay, waa inaan u mahad celino. Qofkii aan wax tarina waa inaynu nidhaahno wareedha meeshan meeshaadii maaha, kuma habboonin. Hooyo Farduus waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku mahadinaynaa. Halkaa dadaalka kasii wad baan ku leenahay, taariikhdaa ku xusi doonto. Waayo qofka waxa wanaagsan markuu qabto wuxuu mudan yahay in lagu garab istaago. Waxa ugu yar ee aynu tari karnaa waxaa weeye wax wacan baad bulshadaada u haysaa, legacy iyo taariikh fiican baad ka tegaysaa. Hawshii laguu diray iyo xilkii laguu dhiibay iyo shaqadaadii laguu idmaday waad ka soo dhalaashay. Aad baad u mahadsantahay Farduus. Intaasaan dhahay. Fariinta ay dirtay iyo ragga ay u dirtay, raggaa fariimo horeynu halkan uga dirnay, waa markhaatigii oo nool oo agaasimuhu soo dirtay. Hadda ka hor barnaamijyii hore halkan waxaan kaga hadalnay reer SSC inay gabeen matalaadda Muqdisho ka joogtaa. Waxaa iska soo daba dhacaya caddaymihii deegaanka SSC Khaatumo. Marka lasii kala findhicilo, lasii kala qaadqaado, mas-uuliyiinta ay magacowday tuuladii ay ka yimaadeen wey. Waa mas-uuliyiintaasi tuuladii ay ka yimaadeen. Ninka waxay yidhaahdeen ninka markaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Nimankaa aan reer SSC wax ka sugayaan ee Soomaali wax ka sugayso ee tuuladay ka yimaadeen dib u eegila.
Ee war dadkiinni muxuu qabaa dhihila, waa kabahiisaa la eegaadii weeyo. Ninka degelkii uu ka yimi iyo xaafadii uu ka yimi iyo tuuladii uu ka yimi sidaa yahay ee ay ka aradan yihiin waxqabadkiisa, ee ay isagu wax uu leeyahay oo jeebka ka soo saaraya nimanka xildhibaanada iyo wasiirku lagama rabo. Waxa ay dadkan xaq u leeyihiin bay rabaan, sad bursiye ma rabaan. Xaq bay ugu leeyihiin mashaariicda waxbarashada, xaq bay ugu leeyihiin kuwa amniga, xaq bay ugu leeyihiin kuwa dhismayaasha infrastructure iyo wadooyinka, xaq bay ugu leeyihiin kuwa biyaha, kuwa tamarta, kuwa kasta mashaariicda Soomaaliya xaq bay u leeyihiin dadkan. Reerka waxaa la ninku reerkiisa ama wuu ku maqan yahay ama wuu u maqan yahay. Inay inoo maqan yihiin xagga ii dhiga, armay inaga inagu maqan yihiinba nimankani aynu hadal hayne ee qayladhaanta loo dirayaa. War armay inaga inagu maqan yihiinba, armay aragtiyo kale oo meelo kale laga soo safriyo, meelo kale laga riixayo ay qayb ka yihiinba, armay ragaadinta maamulkeenna qayb ka yihiinba, armay afkaar kale oo aan afkaartii dadkani ahayn iyo midnimadooda iyo 6dii February go'aankay qaateen wax ka duwan armay qabaanba nimankani. Markaan saa leeyahay way qabaan, qaar badan oo ka mid ah oo qabaan ognahay, xogtoodana hayna. Aragtiyo kale kuwa qabaan ognahay, kuwa jecel baan ognahay in maamullo kale lagu biiro, kuwa jecel baan ognahay in maamulkaasaa loo cunaqabateeyo oo waxaan ku yidhi halkaa lagu hor joogo, dowlad dhexe iyo iyaga aan fahan ka dhex dhalanin. Inay waxay rabaanuun aan horeyna loo socon dibna loo socon, halkaa la taagnaa, jid iyo jahadiid bay rabaan. Raggaa iyaga ah aada ugu dheeraan maayo. Waxaa wax kasta oo aan dhihi lahaa waxaa soo afjaray degelkay ka yimaadeen iyo xaafaday ka yimaadeen iyo tuuladay ka yimaadeen, baahida taalla iyo caruurta milicda fadhida ee qadifadaha ku fadhida iyo kuwa hoy la'aanta iyo iskuulka bilaa jiingadihii dabayluhu ka qaadeen. Wax aada u yar oo hal shakhsi oo ka mid qaban karo wey, hal shakhsi oo ka mid ah baahidaa dabooli kara. Laakiin dee inuu qofku waxaan u socdo soo kama horeyso. Waxay kaloo kusii dartay agaasimuhu, wasiirkii hore ee ka degay haddeer xilka baneeyeyna, qaadhaankii aanu ku qornay baanu ka weynay bay tiri, qaadhaankii aanu ku qornay baanu ka weynay bay tiri. Marka isaga iyo kuwa kaleba, kaa xilka ka degay iyo kuwa joogaaba, waxay macnuhu kutusaysaa iyo sawirka soo baxayaa uu yahay kursiga qofku isagaa isugu fadhiyo ee cid uguma fadhiyo. Meeshuu jooga isagaa isu jooga ee cid uma joogo. Wuxuu qabsan karo isagaa qabsadee cid waxba uma qabtay ka dhiganta. Waxaa jiray cabashooyin hore oo laleeyahay war meeshaa miyaan rag naga jirin, war miyaan wasiirray naga jirin, war miyaan sanatare iyo xildhibaanay naga jirin, war sidee miiskay fadhiyeen ee Soomaali wax ku ququma qaybsanaysay isaga loo qadiyaa isagoo meesha fadhiya? Ma meesha kama taga waxna kama taradii weeye. Marka nimanka odayaasha ah in ku filan waa dul taallaa, in ku filani nimankaa way dul taallaa. Qof walbana xilkuna waa meerta oo maalmaad joogaysaayoo markaad ka tagtid waxaa taariikhda gelayaa waxaad jeebkaaga gashatay maaha, saaxiibada kuu dhowdhow ee aada dhaqatayna maaha ee saaxiib siyaasadeedka ah. Waxa hadhayaa waa waxaa dadkaaga iyo deegaankaaga gashatay. Taariikhda hadhaysaa waa intaa, waxaa dadkaaga gashatay ee deegaankaaga gashatay ee gurigaaga gashatay ee Soomaali u qabatay baa hadhaya ee ma hadhayo saaxiib siyaasadeed iyo garab iyo xisbi iyo urur aad ku biirtay ma tarayo. Ragaad waxaan ku idhi iska garab raqlaynaysay maalintay dantooda kaa dhex arkayeen, maalintay kaa dhex arki waayaan way iska tegayaan, danahooday kaa qabsanayaan, danahooday kaa raacaan, kuma yaqaanaan. Tareenka waad ka degtay, laguu joojin maayo. Marka raggaa waxaan leeyahay kuwa hadda haya iyo kuwa hayn doona iyo kuwii ka tegayowba, kuwii ka tegayowna dib isu fiiriyo, deegaanka maxaad gashata, adigu isla xisaabtan. Intaan lagulaba xisaabtamin adigu isla xisaabtan. Wuxuu qofku isagu qabsaday, biilashu meesha ka helay, magac hadduu ka sameeyey xagga idhig, isagu wuxuu qabsaday o dhan xagga idhig. Legasiga hadhaya iyo taariikhda hadhaya waa dadka ee dadkii deegaanka maxaad gashatay, waa intaa. Wasiirkii hore ka tegey iyo kuwa kale ee kasii horreeyeyba ha isweydiiyeen intaas, iyo xildhibaanadii kuwan kasii horreeyey ee dowladdii horeba waxay dadka u qabteen iyo deegaanka u qabteen. Bal intaan cidiba la xisaabtamin iyagoo ha isla xisaabtameen. Kuwa reer SSC baan ka hadlayaa oo keliya, ma aha xildhibaanada kale. Waxaa jiray xildhibaano badan oo wax kasta oo degalka Soomaaliyeed lagu qaybsanayo deegaanadooda waxa ay xaqa u leeyihiin geed dheer iyo geed gaabanba u fuula. Laakiin annaga kuwa iyagu waa kuwo marka wax la kala goosto kadib lasoo toosiyaan malaynaya, hadhow baa lasoo toosiyaa lagu yidhaahdaa hawl baa maanta jirta, waa kan waa kan, hadhow baa laga dabageeyaa la yidhahdaa, wixii dhacay baa loo sheegaa iyo wixii la qabtay. Waayo hadday madasha joogaan waxaan malaynayaa dee sidan may ahaateen. Inta mashruuc aynu 1 iyo 2 iyo 3 dhihi karno, war ciyaaraha ugu liitay, carruurta kubadda ciyaaraysa baa ugu liitay, miiskay joogeen baa lagu waasiyey.
Waxaa Ilaahay abuuray oo meeshaas intay joogeen intii yaraydeed maamulka iyo madaxweynaha SSC Khaatumo markuu Muqdisho tegey dowladda loogu madax bixiyeyna iyaga ahay inay sii riixaan oo halkii kasii ambaqaadaane, bes halkiibay intaasna ku shiqan. Nimanka odayaasha ah inta idin saaran baa canaan idinku filan, laydin xagxagan maayo, idinma caayayno, laakiin waxay tusaysaa tusaale ah Soomaalidu ninkay ariga kala quusatay geela u dirtaadi. Nimanaan waxba loo dirin jirin baa wax loo dirtay bay noqonaysaa. Nimanaan hawl aan hawshiinni ahayn baa la idiin dira. Kolley haddaad odhanaysaan yaa noo diray, annagaa isu dirnay, annagaa meesha isgeynay baad dhihi doontaan, dood baad ka soo celin doontaan. Si kastaba ku tago, qofku markuu halkaa joogo dad iyo deegaan buu matalaa. Deegaankan wuxuu u gooyuu ku samcan yahay, magac ku leeyahay, maamuus ku leeyahay, berri creditkiisa iyo waxaan ku yidhi siyaasaddiisu ku kobci kartaa oo ku kori kartaa. Laakiin maalin haddaad tidhaahdid alla ilaah haddaan ku fadhiyaa, waxaan halabsan kara aan halabsado, waxaan xulafo siyaasadeed samaysan kara maantaan samaysan, laakiin halkaan ka imi xusuusan maayo. Halkii wasiirka hadda haya ee wasiirka hadda SSC ka soo jeeda wasaaradda uu joogo, mashruuca hadda la fulinayo deegaanadiisu waa ka qatan yihiin. Tamarta iyo macdinta hadda wasiirka fadhiya deegaanadii SSC Khaatumo hadda way ka qatan yihiin. Mashaariicda uu hadda fulinayo ee boqolaalka milyan ku kacaya waa ka qatan yihiin deegaanadiisu. Marka waxaan malaynayaa talo ma aaminnimay ka tahay, inay aaminnimo iyo mas-uuliyad bay ka tahay oo qaybihi ama qaadaydii bay ka tahay baan malaynaya. May aniga iga fogay, aniga deegaankayga yaan waxba kusoo yaan la ituhin, ma saasay talo ka tahay? Garan mayno, iyagaan u daynayna. Nimanka odayaasha waa inaad deegaanada dib u eegtaanoo waxay xaq u leeyihiin baanu u rabnaa keliya inaad u dhicisaan. Hadduu hadal yahay, hadduu hawraar yahay, hadduu maal yahay, hadduu mashruuc yahay, waxay geeyaan baanu rabnaa. Ee mansabkaa Soomaaliyeed iyo miiska Soomaaliyeed wax ku qaybsanaysa waxay ka geeyaan baanu rabnaa inaad uga soo dhicisaan. Haddii kale dee waktigaynana canaan baad ku dhammaysanaysaan iyo eed, berri markaad ka tagtaanna hiif iyo haaraan unbaa laydinka daba tuuri. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa wasaaradaha tirada yar ee SSC Khaatumo ee sida hagar la-aanta u shaqeeya ee wasaaradda Farduus joogta ka mid tahay, aad baan u mahadinay gabadhaas, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay dadaalka ay wado, firfircoonida ay wado, waxqabadka ay wado. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, deegaankaaga iyo dadkaaga iyo taariikhdaad gashatay baa ku xusi doonta. Hada wabillahi towfiiq.